Wararkaan ka helayno degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamadii dowladda ay ku sugnaa magaaladaas ay isaga baxeen goordhow, sida aan xogta ku helnay. Ciidamada ayaa la sheegay in sababta ay uga soo baxeen Galcad ay tahay sanad la'aan soo wajahday muddooyinkii dambe, ayna ciidanku u adkaysan waayeen in saanadii ciidan ay ka go'day, dowladduna aysan weli u keenin. Kumanaan askari ayaa lagu qiyaasay inay isaga soo baxeen saldhigyadii degmada Galcad oo ahayd fariisimihii ugu weynaa ee Galgaduud oo ciidanka dowladda ay ku lahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha ciidanka ay ka cabanayaan ayaa waxaa ka mid ah in ay waayeen shidaalka iyo dhammaanba saanadii militari oo ciidanku ay xaqa u lahaayeen inay helaan wakhti kasta oo ay u baahdaan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Galcad ayaa inoo xaqiijiyeen ciidamada ay soo faaruujiyeen furmihii iyo saldhigyadii ay ku lahaayeen degmada Galcad. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ka soo baxay Galcad ayaa waxay sheegeen inaysan magaalada dib ugu laaban doonin ilaa dowladdu ay cabashadooda ka xaliso ayna dib u helaan saanadii ay xaqa u lahaayeen, maadaama ay muddo dhowr bilooda ay ku sugan yihiin furimaha dagaalka. Shacabka qaarkood ayaa iyaguna la sheegay inay magaalada isaga soo barakaceen iyagoo ka cabsi qaba in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay magaalada soo weeraraan, maadaama aysan ku sugneen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Kadib weerarkii Al-Shabaab ee Coosweyne, ciidamada ku sugan furimaha hore ayaa muujinaya cabasho xoogan, maadaama ciidamadii Coosweyne kula dagaalamay Al-Shabaab ay waayeen gurmad deg deg ah iyo gaadiidkoodii oo shidaal la'aan ay qabsatay, sidaasna kooxda Al-Shabaab ay badankooda gaadiidkii ku gubtay. Sidaan oo kale saake waxaa degmada Ceeldheer u soo faaruujiyey ciidamadii Gorgor ee xoogga dalka oo ku sugnaa, iyaga oo ka cabanaya saanad militari ee ciidanka ka go'a iyo taliska xoogga dalka oo aan saanad cusub soo gaarsiinin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ciidanka ay ka cabanayaan ayaa ah gaadiidkooda oo shidaal ka goosta iyo gurmad caafimaad oo ciidanku aysan heli karin haddii ay la kulmaan weerarada Al-Shabaab. Ciidamadii xoogga dalka ee ka baxay Galcad waxaa la sheegay inay hadda ku sugan yihiin meel 25 kilomitir u jirta degmadaasi. Deegaanada kale oo ilaa iyo hadda ciidanku ay isaga soo baxeen waxaa ka mid a Budbud, Wabxo, Dac iyo deegaano kale. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dib u qabsadeen deegaanka Wabxo oo dhowaan kooxda lagala wareegay, siday noo xaqiijiyeen dad ku sugan gudaha Wabxo. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in ciidanka ay ka soo baxaan Masagawaay, Coosweyne iyo deegaanka Saban Saabley oo ciidamada ay saldhigyo ku leeyihiin. Khilaafka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu keenay in ciidamadii ugu badnaa ay ka soo baxaan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidanka ay sidoo kale ka soo baxeen magaalooyin muhiim ah oo dowladda dhowaan gacanteeda soo galay. Haddaba khilaafka ka dhex jira ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga ma noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay dib u qabsadaan magaalooyinka iyo deegaanada istaraatiijiga ah ee ciidanka ay isaga soo baxeen? Aragtidaadana la wadaag.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.